Waxaa loo diray ciidan, waxaa la yidhi celiya, ku celiya xerada intayna foodayn lahayn, meelaha warwareegi lahayn. Ile kiiskii waxaa taagan Kalabayr iyo Tuur Marsaala iyo dhulkii laga soo baxay shalay ciidamada ka soo baxeen. Cumar Maxamuudka oo jooga meesha la yidhaahdo Kalabayr jooga buu baryayo, lacag ku baryayey. Marka barnaamijkaas horta meel xun buu maraya, waana la islaayay hadda la leeyahay dagaal baa meesha ka dhacay. Marka ninkii waxay la soo wadaagayeen horta wacaya, waxaan leeyahay dagaal miyaa meesha ka jira? Warkaasaan xaqiijinaya. Suga, ii kaadi, shaashadda ii garaaca, shaashadda ii garaaca, shaashadda, shaashadda, shaashadda ii garaaca. Telefonkan haddaan la dimin khayrka lama soo, khayr ma soo wada ku wareerinaya. Sug, sug, khadka u furay, khadkii uma furin, waa waaranahay. Ilmaa ina soo dhawaada. Ceel buuna waa gelaynaa, Saraagna waa tegaynaa, waa idin kaxaynaya maanta, war badan baa idinka dherginaya. Shaashaddaa keliya garaaca, shaashaddaa bes ka adkaada idinku. Ninkii baan wacayaa, ma aragtay inu dhacayo. Suga, waa goobjoogo meesha ku sugan, ciidamadu ka tirsan yahay weliba. Ma raba inaan teleefonkiisa iyo magaciisa sheego, laakiin inaan waraysto baan rabaa, bal inaan tuso in aan xoogaa lahay xerada ku dhex jiro laftigeeda, xerada laftigeeda kasoo dhex hadlaya, kasoo dhex qadaynaya. War naga qabo dee telefonka, miskoolka caadiga ka wacaa wax. War naga qabo, waa kuu ducaynaynaa. Waayahay, intuu qabanayo waa sii wadaynaa. Waxaan gelaynaa arrinta, waxaan gelaynaa message baan u diray. War telefonka iga qabadaan leeyahay. Odaygii midhaa telefonkii baa laga qaaday, waa iska dhacayaa.
Kuu soo diraa ciidanka wiilasha ku jira eh.
Yaabay.
Lambarna kuu soo diraa wiilasha ciidanka ku jira 7
Ma kan ba xerada ku jiraa, guduhu ku jiraa ninkan?
Haa, kuwanba gudahay ku jiraan bo waan garanaya.
Ha, guduhu ku jiraa.
Suzanne, marka ciidanka hadda meeshaas ka qoran ma ciidan meelaha dhan oo kay kala yimid baa mise?
7 bilood ka hor waxaa lagu yiri waxaa keentaan baa qofka shahaado haysta sarkaalnimo ah amba koreelnimo oo horay ciidanka usoo maray. Shahaadooyinkii bay wada geysteen, waa ogaa lacag fiya lagu qorayay. Marka maadaama faamili dhownahay, lacagta baa laysoo weydiiyey. Wiilasha meesha ku jira waxay sheegeen inay ku dhammeynayaan muddo sanad ah ilaa 6 bilood ilaa sanad.
Oo ko.
Marka 6dii bilood markay u dhamaatay, haddana waxay dhaheen wax isbedel lama hayno, shaqeedayaashana la sii hayo, darajada aan dallacnana ma hayno. Marka iyagoo intaa dhahay igu dambaysa laakiin.
Marka ciidankan ma ciidan Puntland loo dhisayaa mise waa ciidan la leeyahay siduu sheegaya Soomaaliya loo wado, macnaha ciidanka Soomaaliya federaalka ku biirayaan mise?
Wallaahi dad shahaadooyin wato, lix badanna koors loo sameynayo. Niman Turkiya joogay meesha ay sawirro kasoo qaadqaadeen baan arkay, laakiin meel loo wado ma garanayo, mana sii weydiin, laakiin haddaan weydiin karaa. Meesha inay nacab xatee markay
Maya, haddii siduu hadda sheegayo yiri Soomaaliya loo wadaa, Puntland iyo Soomaaliya sotay dagaalsanaayeen, maxaa tahay ciidanka Puntland dhexdeeda laga dhisayo?
Saasta kuliyadda badanaa ee Turkiga cadaanka ayaa caawiya. Marka wax badan bay ka cabanayeen wallaahi.
Kuliyadda bes marka yaa gacanta ku haya sideedaba?
Kuliyadda wallaahi ama ku hayaa waaga ogaa nin Warsangeliya ku haya, laakiin hadda ma garanayo.
Mar nin reer biciidyahana mar maqlay.
Haa, mar qofba mar baa loo dhiibaa, laakiin waa dadka calisaan gudaha u dhashay looma dhiibo, dadka banaanka imaada loo dhiibaa. Hadda kahorna Cumar Axmed baa hayay, laakiin hadda ma garanayo wax haya. Waa weydiin karaa intaa luuqa waco.
Okay.
Wariyaa, qof Carma jooga keena, qof Carma jooga keena, Cali Salaano.
Kuu keenayaa 5 daqiiqo oo ciidanka markii la qoraayay 7 bilood ka hor, 6 bilood shahaadooyin iyagoo wataa shahaadooyin loogu daray. Saasta ninkan korneel buu ahaa, waxbarashadiisa lagu sii saxay, shahaadooyinkiisu qaatay suwan keenada.
War may maqashaan, may maqashaan?
Waxaan ku weydiinayaa ciidankan hadda bacaha la baxay oo dee sida taariikh
BMBF baa xabad la dhacaysaa.
Okay, may ma wax loo qorayo Soomaaliya mise waa Puntland dhexdeeda wax loo qorayo?
Waa Puntland, Puntland waa ciidankii la oran jiray booliskaas, booliska loo qoray la oran jiray.
Okay.
Ma garatay?
War garaad waa ku salaanay, garaad waa ku salaanay. War xasaasi ah.
Waa kaa qaada, waa kaa qaada. Soo dhawaada, war soo dhawaada, ina boqoray soo dhawaadna inaad.
Sultan, waan dhawahay.
Koor baan ka daba tuuray, arrimihii saraaq imaana gelin. Ma nin loo turaana anay tayda noqotaay. War soo dhawaada, soo dhawaada, inoo keena qof Carma jooga keena nimayo.
War waad
Ninkaasaan ka yimid, waa iska dhacayaa.
Suusaan baa kuugu maqan, Suusaan.
Suusaana keen qof Carma jooga. War waa iga qabtay, war waa
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Inantaana waa salaamay.
War heedha inaad horta soo dhawow.
Boqorada oo shalay gacan iga dhacdo ay ituurtayba. Inaadna waa ku salaamay boqoradoy.
Waa kaa qaaday. Mareer Khaatumaa tahay?
Maymihi.
Reer Khaatumaa ku kacsanaya.
Ugaas soo dhow.
Waa kaa qaaday inaad reer Suldaan, waa kaa qaaday dhammaanteen. Reer sida maalmahan ku kacsanaya ayaa ku moodaysaa raalli
Adigoo nin isku ilaaqayaan baan yidhi war naga daayde waabay tuurtay.
War wuxuu Cali Salmaan ku fulaysana nacalaa bibiya war wuxuu maxaa ahay?
Inaad raad baa ku salaamay boqorada ku salaamay, waxaan ku garanayaa anuu nin waxaan ahay nin Maxamuud Hartiya, nin Hinjiya baan ahay, barasho wanaagsan.
Mahadsan tahay oo barasho wanaagsan.
Waxaan fulaysana maxaa dhalay nacalaa bibiya.
Saas bo waxaa tahay suldaamadii baa tahay. Sorry na sorry.
Suldaamada iyo waxaas aniga iyo dubeyska iyo waxaas cawramada naga xigee.
War heedha qof Carmo joogaan rabaa, Carmo qof joogaan rabaa niman yahow.
Dawarkay fahansiiyaan ku sheegay maxaa dhacay?
Waxaa jira
Ciidankii baan ku yidhi ciidan 700 oo Carmo ku xiraysnaa baa la eriyey saaka, 7 bilood ku jiray, ma garatay?
Waa runa dee haddii la eriyeen hee haye.
Ciidankii iyagoo bacoohda sitee banaanka usoo yaaceen.
Haye.
Dee ha soo yaaceen, waxa u timi BM muuqaal bay iisoo dirteen, muuqaalkii baan geliyey, goortii muuqaalkii la arkay BMBF loo diray, BMBF xabadda waa u qabatay.
Ah. Haye.
Meesha waa la is hortaagan yahay, ma garatay?
Dee inaa macaan daa caraha soo hadlay waa wax wadna waa waaweyn wey caraha hadlay.
Waa wacay kowdhe.
War telefonka waa
Warda Ceel Daahir wacde xariif oo dhan ba Ceel Daahir haweenaya Ceel Daahir wacde 20 xariif baa lambarkooda haya Ceel Daahir joogaya.
Suusaan baa warka noogu maqan
Nimankii xerada
Way isu muuqdaan, way isu muuqdaanba.
Dee way haysu muuqdeen, qofkii kula hadlaya wuxuu u daminaya telefonka, waa niman baqaya.
Haa, way baqayaan, saasay tahay xaalad ilaa hadda way taagan tahay.
Aad u Wallahi billahi waa la yaabay.
Maya.
Lama cadaan.
Bilwow saaxiib Xabad baa niman ku socotaa lagu riridayaa, marka qof walba waa gabanayaa.
May dee hagga badan anna waxaan ka rabnay mataqaanaa saasaa wax u jiraan iyo saasaa wax u jiraan, ila muuqaalkaba waa soo dir yaqaanaane.
Suusaan baa noogu maqanoo tira Carma anaa hadda qof ka soo qabanaya weliba kuliyadda dhexdeeda.
Okay.
Suusaan.
Okay, Suusaan baan sugaynaa, inta Suusaan sugaynaa waxaan gelaynaa arrimihii Sanaagta. Kee?
Maayirka magaalada Boosaaso.
Maayirkiiniba?
Haa.
Maayirkiina dee laba arrimoodba waa sababsaday.
Maayirka wuxuu sameeyey waxa lagu yidhi imow biska xisaabtanka oo markuu diiday, markuu mataqaana siiri in waa lagu hayaa siiri xaaladda ku adkaatana wuu iscasilay, waa kow.
War laba arrimood buu sameeyaa kuwa.
Oo hadda kaale Xisaan Axmed ma xishoonayaan, ma maayir bis ku sharaxeen oo rabaan.
Ina boqor may maqlaysaa?
Haa.
Ninkan horta laba arrimoodba waa sameeyey.
Waan ogahay, ku soco.
Qolada dubayska oo ilaashanaysa oo darisnimo u ilaashanaysa horta ku keenay.
Waa ku keenay, waa ila darayeen, waa run.
Wuxuu sameeyey yar Axmed la yidhaahdo oo reer Yusuga ah.
Haa.
Buu meel yaroo shaqo arrimaha bulshada oo Cali ninkii dhintay joogi jiray, magaranaysa, oo baarlamaanka noqon jiray.
Haa, sugayo.
Buu ka bedelay oo mid reer kale ku bedelay.
Haye, nay hadda ma sug haye.
Dee horta halkaa waa laga soo raacay.
Waa sax, maradiisu afaarada la galaa, ku soco.
Haa, nimankii waxay dhaheen waxa kale magaalada waynooma aqoonsanaan degannahay, horta waa in isaga meesha la dhaafiyaa.
Waa in meesha la dhaafiyaa oo meel u tartamaan waa.
Bishiishihiina waa soo kaxaysteen, waxay dhaheen waxa kale namana mateli karo, naftiisana ma mateli karo.
Kuwa reer boqol oo booska iyagoo rabayn oo ku kaceen, ku soco, waa badan yihiin.
Baandheeraa helay baan ku yidhi ninkii laba saasa laba dib.
Gudoomiye weyn ayo waa kala qaanaa gudoomiye weyn ayo horta.
Waa in insha Allah, waa in
In adeer wuxuu sababsada ugu weynaa waxay ahayd markuu yidhi reer bari waxay siinayeen ha bixiyaan, xoog ha ku bixiyaan.
Waa qoys magac leh.
Ha, xooga ku bixiyo, raaligelin buu diiday oo ka bixiyo, waa sax.
Taasaa ugu weyneyd dadkay u dagaalamay reer barigii buu ganacsadayaasha yidhi albaabadiina ma furnaanayn hadday lacagta baadi
Dadkii lacagta uu ka soo ururinayay ciidamada la taakuleynayay oo shaqada gacanta ku hayay buu ku keenkeenay.
Wuxuu yiri mata
Buu ku keenkeenay.
Wuxuu yiri mata
Ninkii aduu rag baa helay baan ku yidhi oo dharkaa laga dhigay.
Inaan maasha Allah anigu ku faraxsanahay. Waxaan ku leeyahay siduu isku casilayna geesinimo intii lala xisaabtami lahaa oo been sheegi lahaa inuu iscasilo.
Toddoba xildhibaan buu la soo galay hoolka saaka, toddoba xildhibaan waagu markuu bariyey.
Ha, toddobadii xildhibaan oo kaa su'aal baan ku weydiinayaa.
Qoray dadkiisa wax doonayo la midoobo ma la odhan karaa?
31 qof yaa toddoba wax ka goysaa.
Inaan su'aal baan ku weydiinayaa hadda waxaa sharaxan midkii muushin, mid muushin ka keenay xildhibaanna ah, ma u sharaxnaa kara maadaama hadda ayaan markii horena muushin ka keenay?
Waayo cid kasta ay sharixi kadho baarlamaanka ka mid a, ma garatay?
Dee laakiinse inaan muushin buuba ka keenay misaa booska baxsanaya?
Haa, dhegeysta, dhegeysta, de horta waxaan fahansiiyey.
Haye.
Qofku inuu sharaxo xaq buu leeyahay, ilaa uu hal xildhibaan ku lahaado golaha, isaga iyo ninimadiisa iyo taageeradiisa iyo dhaqaalihiisa ay ku xiran tahay, wuu heli karaa xitaa. Oo marba waxaa jirta laba dishiisha intay isbuurtaan laga dhex qaadi karo, ma fahanteen?
Waxaa wataa Wiilkan eedada u ahaa.
Ina Cartan baa soo baxay, ina Cartan baa meesha, ina Cartan baa noqonaya, ina Cartan.
igama Maya, in Cartan maayo, isug in Cartan noqon maaye. Anigu igama aha horta, qabyaalad igama aha. Inuu iscasilana waa ku faraxsanaa. Dad baa khalad ii fahmaya. Inuu iscasilana waa ku faraxsanaa. Ninka xaqa u lahaa oo ka soo baxay Mideeye, ka soo baxay oo laandheeraha laandheere uu dhalay, aan eedada u ahay, ninkaasa xaq u leh, isagaana qaadanaya, isagaana kursiga koraya, Mideeyuna halkaa ku matalaya, xisbigaa Mideeyuna ku matalaya, kursigaana isagaa iskale wiilkaa eedada u ahay.
Waa soo dhaweynayna anagu cid mucaarad haddaan helayno waa soo dhaweynayna, laakiin ninka
Maya, waa mucaarad. Dhinaca Cartan inaad not baan ku dhinaca Cartan banki ku noo gelaya, macquul maaha. Dhinaca Cartan xildhibaan weeye, isagoo xildhibaana inuu isagoo adeerka xildhibaanka Puntland yahay inuu qaana doonto ka yeeli mayne. Meeshan qabiil qabiil baa loo socaa jibi.
Jirac ina jirac.
Ina jira, haa, ina jira waan wadanaa.
Annagu Dishisho idin kala garamayna, guulaysta kow dhahaya.
Wiilkan eedada u ahay.
Dishisho idin kala garamayna, guulaysta.
Xisbi xisbi baa loo tartamaa, xisbigiisaa iska leh guusha, xisbigiisa unbaa qaadanaysa yaata.
Wareer Mideeye aynu
Shaashada garaaca baalka sheekada.
Mideeye mase xisbigiisa kaah buu ahaa? Kee buu ahaa?
Mideeye wey, Mideeye.
Warku waa iloobayaaye. Laakiin dadkii baan wacay. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Intay ugu dhacdaad ogeynina. Waxaa lagu yiri, maxaa adiga warka aada loo wareegaysid? Social media ayaa rabtaa inay geysid, warbax qab taleefka laygu xiray. May maqlaan dadka horta? Jac baan wataa, war ma wada. War kilwa ma maqlaysay?
Haddaan ku maqlayaa, haddaan ku maqlayaa. May qof baa iga soo wacay telefonka, caadi weeye.
Oday meesha dhex, oday meesha sarkaalka ahaa baan wacay. Waxaan ku yiri, maxaa jira adeer, wax ii sheeg. Wuxuu igu yiri, war baa rabtaa, war baa social media la wareegaysaa. Taleefanka qab buu igu siiyey. Jac baan soo qaaday. Marka qof kale raadinaya.
Gac baa laga yeesiiyey. Qaado.
Wallaahi billahi waa wareer.
Waxda qaado.
War Suusaane waa wareer.
Wallaahi alcadiim.
Sheegayno ka jidha Puntland nala arag waayahay marka. Yaa.
Mid qof kalaan raadinaya kama haraya laakiin.
Puntland, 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 waryaa Kilwo iyo xeebtiisow, Puntland ilaa bedel khayr qaba Ilaahay keenaayo, aynu yaynaan lugaha ku dhigi. Waryaadha hoy, dina waa iska tegayaa, Puntland waa joogaysaa.
Marka ma iska aamusnaanaysaa?
Iyo waa loo baahan yahay iyo laakiin de ilaa iyo cidiyaha lagu dagaalamaa waa dhibaato, ma ogtahay?
Mucaarad hadaa maqashid waa inuu meeshaas kaa saaraa.
Waa in wax toosiyaa, waa inuu weaknesska dowladda sheegaa, waa inuu haddana at the same time waxqabadka dowladdana aanu iska indha tirin. Laakiin anigu haddana wuxuu qabtaba garan maayo oo aan la taaban karo. Puntlandna waa
Xishoonaya dagaalkiina waa kaa kala burburiyey, waa kaa mushaarka diiday, waa kaa ciidamadii kala baabi'iyey, waa kaa dagaalkii su u socday.
Maya, Deni Puntland siyaasiyan iyo dhaqan iyo dhaqaale iyo xidhiidh caalami iyo mid Soomaaliyeed iyo intaba horta waa ku fashilmay. Oo ninka Deni la yihahdo, anigu waddanka taageersanaa baan ka mid ahaan jiray.
Absolutely.
Laakiin walaa aniga Puntlandu anigoo reer nin reer Maakhira, haddana inta weli lagu jiro dastuuriyan inta laga mid yahay In si daacada looga hadlaan jeclahay, ma ogtahay?
Muud baa ka dhex hadlaysaa.
Muudgal, muudgal. Listen to me, please. Maqla, maqla. Warkaan dhamaynaya, goorta beri baan gelaynaa. Naciima, soo dhawow.
Dhawahay.
Soo dhawow. Ha, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa idin ballaarinaya bahasha. Horta waxaan gelayaa barnaamijkii halkaa iyo waxaan gelayaa dee baraha bulshada waa daawatay soo ma? Qof aan Facebook soo daawan oo TikTok soo daawan oo wakaaladda Kilo Media ku xirrayn, aniga iyo su-aali weydiin, sababtoo update ma aha. Mana wada sheekaysan.
Wallahi update mani noo sheeg, hadda soo kacayba aniga.
Mana wada sheekaysan karno, waa idinka daba geenaya. Dhegeysta, dhegeynaysiiya.
Share u dheh dadka, mataqaanaa, haddaad lambaran ka haysid WhatsAppka pagekaaga, sababtana waxaan aragnaa waxyaabaha la soo googooyay adigu aan leedahay soo qaataan baa sii daawanaa, ma fahamti? Anigu kale waa ku xiranahay dadka kale sheegaya.
Dhib male, shaqo fiican baa socotaa. Waa idinka daba geenaya, af baa idinkaga daba geenaya, ma garateen? Aniga meesha
Muud igeli bal, taleefonkiyaa muud ii geli lae.
Sanaag baa kulule horta, Sanaagna noo taataabadee.
Waxaan rabaaba waa soo Sanaag maaha dee, waxaas soo dhaweyn bay iga ahayd hadda aan soo dhaweynayay iyo wax ka socda Kala Bayr iyo iyo meesha la yidhaahdo, maxaa magaceeda?
Haya. Muud igeli kalwa, muud igeli bal, muud baan geli la'ahay.
Maamo weyn, maamo weyn, maamo weyn baa noqotay. Waa yahay saaxib yaal, horta soo dhawaada. Shirkii la rabay in lagu qabto meesha la yidhaahdo, maxaa magaalada iyo magaceeda ii gooy, Ceelbu, Ceelbu.
Sanaag baa waxaa dhacday xalay baa waxaa la rabay inay guuraan guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl, suldaanka guud ee haddeer Warsangeli u talin doona saacadaha soo socday, maalmaha soo socday, sanadada soo socda, oo xasaanada la wareegay, awoodda kula wareegay. Ninkaas wuxuu ka guuri lahaa magaalada la yidhaahdo Baran, isaga iyo ergooyinkii shirka ka qaybgeli lahaa iyo ergooyinkii hadhowto loo diyaarinayay inay ka mid noqdaan xildhibaanada dowladda aan walaalaha nahay ee Khaatumo, oo la rabo in Sool iyo Sanaag la isku daro. Nimankii warkii bay heleen. Ciidankii 1500 ahaana waa la diiwaan geliyey, hawshoodi waa la dhameeyey oo Dani ka qaylinayo oo lahaa kumbuyuutaraa meelaha lala wareegaya. Ciidankii maanta waa ku faa'iidnay, alxamdulilah. Waa daqiiqadaha keliya ay deegaankayga joogeen. Orar shaashada ay garaaca.